Dadkan guulaystay Soomaaliya ku jirto, hase yeeshee dadka dacwada gudbiyey inay Soomaali ku jiraan in kale ilaa hadda lama yaqaano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ee asxaabta qaaliga ah halkan nagala socdo. Waxaan filayaa dadkiina qaar i daawanaya hadda saan dareemaya wajiyadan ayaan ka dareemaya waa nagu cusubtihiin. Maadaama aad nagu cusub tihiin, welcome ayaan idin leenahay, soo dhowaada. Sidoo kalena subscribe inoo saar, ha ka iloobin muuqaalkan inaad daawato, ha iska bixin. So waxaan ku leeyahay subscribe saar, alarmigana furo ama gambaleelka, like-tana dhax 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 kaga sii insha Allah. Barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa. Dowladda Maraykanka iyo guuleystayaashii DV Lottery 2020 ayaa dacwad u dhexaysay. Dacwaddaasi Maraykanka ayaa loo haystay, waxaana u haystay guuleystayaasha DV Lottery 2020gii. Maxkamad ku taala District of Columbia oo Maraykanka le ka tirsan ayaa laga dacwadeeyey dadkani. Dacwadda ayaa laga gudbiyey, waxaana gudbinaya dacwaddaasi guuleystayaashii DV Lottery 2020 ayaa gudbiyey. So dowladda Maraykanka marka waxaa lagu haystay in processkii fiisiyaashii iyo interviewadii dadkii ku guuleystay DV Lottery 2020gii aysan weli sii wadin oo ilaa hadda ay jiifaan dowladda. Okay, maxaa keenay marka in dowladdu ay wadi weyso programkaasi? Waxaa keenay waxay ahayd dowladdu ayaa ma aragtay dhibaatada waxay kasoo gaartay kadib markii coronavirus uu dilaacay. Saad ogsoon tihiinba, coronavirus ayaa dilaacay, kadibna waxaa dhacday in shaqaalihii safaaradaha oo dhanba ay shaqo joojin ay sameeyaan oo dowladda ay ku amarto in shaqo joojin la sameeyo oo la xiro. Taasaa marka waxay sababtay in DV Lotteryga dadkii guuleystay processkoodii lasii wadi waayo. DV Lottery 2020ga dadkii guuleystay ayaan ka hadlayaaye. So taasi marka markay timaaday oo hawshii isku cakirantay oo hawshii socon weyday ayaa marka guuleystayaashii waxay go'aansadeen in dowladda Maraykanka ay dacweeyaan. Dacwaddii in badan ayay soo socotay oo Maraykanka ayaa la dacweynayay, dowladda ayaa la dacweynayay. Dowladdii dacwadda marka waxaa laga dacwadeeyey maxkamad ku taala District of Columbia ayaa laga dacwadeeyey. Kadibna waxaa dhacday in guuleystayaashii DV Lottery 2020gii ay mar labaad ay guuleystaan oo ay dowladda Maraykanka dacwaddii kala dhexaysay ay ka guuleystaan. Way guuleysteen. Hadda go'aanka waxaa lagu gaaray in hawshii la process gareeyo, dowladdana waa lagu amray, maxkamadda ayaa ku amartay. Maxkamadan ku taala District of Columbia waxay go'aamisay oo amar ku bixisay in US Department of State hawsha ay u wado dadkii guuleystay DV Lottery 2020ga oo tiradoodii gaaraya 9,905 fiisa tiradoodii ahayd ayaa lagu amray ayaga iyo qoysaskoodii, dabcan inta qoys wadata weeyaane, in barnaamijka ay sii wadaan ayaa dowladda Maraykanka lagu amray. Okay, haddii aa is leedahay Shaaciyo see wax u jiraanoo dad ma aragtay banaanka jooga oo DV Lottery ayagaba wadanka Maraykanka inay imaadaan jecel, sidee dowladda u dacweyn karaan? Dowladdii Maraykanka sidee u dacweyn karaan? Dadka keenayana waa dowladdii, dadka ay dacweynayana waa dowladdii. Yes, waa run. That's why dowladda Maraykanka ay ku tahay dowlad awood leh. That's why dowladda Maraykanka ay ku tahay dowlad markaasi arrin dowlad markaasi sharciga iyo qaanuunka wadanka u yaala ka dambeysa. Mar haddii dowladda la dacweeyo oo dacwad loo qabo, maxkamadaha way qabanayaan. Mar hadday qabtaana si isla mid ah adig iyo dowladda maxkamadda waxay u qabanaysaa dood. Doodii kadibna ciddii guusha raacda ayaa la siinaya. Dowlad ahow ama shacab ahow, maxkamadaha shuqul kuma lahan. So taas marka waa taas. Marka maxkamadan go'aankii waxay ku gaartay in dadkii guuleystay fiisiyaashoodii iyo interviewyadoodii iyo programkoodii lasii wado ilaa iyo kama dambaystana. Marka waxay dhaheen lama dhaafin karo in hawshan ay soo gabagabowdo ugu dambeyntii 2022ga yaan la dhaafin ayay tiri. Amar maxkamadeed way soo lama dhaafin karo ilaa iyo dowladda ay rafcaan ka qaadato. Rafcaan dowladdu way ka qaadan kartaa, hase yeeshee hadda waa amar dowlad oo ah in aan la dhaafin karin fiisiyaashaasi, interviewadaadii, dadkaas inay Maraykanka yimaadaan ugu dambeyntii 2020ga. Haddii si kale aan u dhignana, Sebtembar 30keedii 2022da ugu dambeyntii dadkaas inay Maraykanka soo galaan ayaa loogu talagalay. So Guud ahaan informationka aan idinku talagalay kaas ayuu ahaa, oo ahayd dacwadii u dhexaysay dowladda Maraykanka iyo guuleystayaashii DV Lottery 2020-ga oo dowladda Maraykanka kaga guuleysteen doodii maxkamadda ka taagneed ayaa mahan oo dhanba. Marka yaa guuleystay? Guuleystayaashii DV Lottery ayaa mar kale dowladda Maraykanka ka guuleystay, taasoo dowladda Maraykanka lagu amray in dadkan howshoodii ay wado ugu dambeyntii Sebtembar 30-keedii 2022-da. Ma dhaafsiin karaan ilaa iyo dowladda Maraykanka ay rafcaan ka qaadato. Hase yeeshee sida hadda ay ku caddahay barnaamijkan, dowladdana way aqbashay, howshina way wadi doonaan insha Allah. Dadkan guuleystay Soomaaliya ku jirto, hase yeeshee dadka dacwada gudbiyey inay Soomaali ku jiraan in kale ilaa hadda lama yaqaano. Laakiin dadka guuleystay ee barnaamijkoodii loo bilaabayo, qofka dacwadda gudbiyey iyo qofkan gudbininba dhammaantood way iskula jiraan, dhammaantooda howsha way isla helayaanoo maaragtay howsha sida ayay ku soconaysaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, haddii aad nagu cusub tahay waxaan ku leenahay nagu sharaf inaad subscribe inoo saartid, like-tana hanaga iloobin insha Allah. Wixii talo tusaalaha ama su'aal ah qaybta commentiga ku soo qor. Dhammaanna asxaabta horey noola jirtay oo na daawanaysayna waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Walaalkiina Shaaciye iyo Shaaciye One Show oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.